Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Run ahaantii muuqaalkan kii ka horeeyay su'aalo badan ayaa isoo weydiiseen. Danta waxay ugu qasabtay inaan mar labaad aan muuqaal kale soo sameeyo. Aniga horta si toos shaashada usoo fariista ma hadli karin, ma fahanteen? Hadallada iga dhumay asxan muuqaaladeed le maxaa la dhahaa aan idinkugu soo dul saaraya cod leh. Mideeda kale, su'aalo badan ay soo weydiiseen muuqaalkii shal ah. Horta inta aragto web aragtayba, intaanan arkin muuqaalka shalay wuxuu ahaa hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda shaqaalada ka dishay, afar caruur ay uga tagtay, isbitaalkay ku maqneed. Su'aalo badan waxaa ka imaaday dariska maxay u caawin waayeen. Horta dariskeeda waxaa sidaa, ma fahanteen? Darisyada qaar, subxaan Allah, darisyada qaar Ilaahay ka cabsada, ma fahanteen? Ilaahay ka cabsada. Horta gabadhaas dabaq may deganeed, dabaq maysan deganeen, guryo dhulkay deganeed. Isliina may deganeen, waxay deganeed meel oo maxaa la dhahaa Islii ka baxsan, ma fahanteen? Mideeda kale waa idinla soo wadaagi lahaa. Ani gabadh waxa u aamin waxay tahay sawiraan ay isoo dirtay ilmihii isbitaalka jiifo, waxyaabahaas oo dhan, ma fahantay? Gabadhan waa isnaqaanay oo ani iida si fiican isku naqaanay, soo ma garanin. Mana rabo sawiraanta inaan idinla wadaago, sababtoo ah ayadaaba rabinba in social media lasoo dhigo. Micnaha uma baahno caawitaan oo lacag iyo qarash iyo waxba uma baahno. Waxay dhahday xaajiga bixiyaa qarashka iyo wax walbo, waxaa idinkaga baahanahay duco waaye tiri, ma fahantay? Maadaama qaliin ay ahayd, isbitaalka ay ku jirtay 3 maalmood, adi 2 maalin iyo baray ku jirtay. Maalinka koowaad markay shaqaalada telefoonka ka qaban weysay, maalinka labaad ay ka qaban weysay, dariskay la hadashay. Dariskay ku dhahday albaabka haddii la furi karin oo macnaha waxba maqlaynin oo albaabka qaylana maqlaynin, shanqara lahayn, caruurtii la maqlaynin, oo maxaan ku irahdaa qof albaabka furub uusan jirin, fadlan albaabka jabiya, u yeera kuwa oo maxaa la dhahay waardiyaalka, albaabka hala jabiyo. Hal maamay nambar ka haysay oo ayada ku dhow, ma fahantay, oo guriga ku dhagan ah. Way diiday, maamadiyaa diiday. Waxay dhahday guri dad leeyahay ma jebinayo, waxba igama gelin, yacni way diiday, ma fahantay? Way ku adkaysay, waa dareemi kartaan. Ayadii qofka hadduu ku diiday dee qasab kuma lihid. Hadday diiday gabadha, qof kale wacatana may haynin, ma fahantay? Qof kale wacatana may haynin. Saas darteed maalinkii labaad markay 2 maalin u dhamaatay, maalinka saddexaad subaxdii askarta isu soo raaceen. Waa saa idinkugu sheegay muuqaalkii hore. Gurigay imaadeen. Guriga markii la jebiyey waxaa la arkay ilmihii oo la xirxiray, si xun loo jirdilay, gabar ka midna la gubay oo shaawarkii lagu furay, ilmihii meel dhaqaaqaysa lema fahantay? Hooyadii xataa waxay dhahday, xataa waxaan iloobay oo macnaha shalay aa idinka hilmaamay waxay ahayd markaan arkay, waxay tiraahday intaan ilmihii mid kamid a xambaaran kufay dhahday oo qaliinkii meeshii ay furfuratay. Kow anaaba dib isbitaal liigu celiyay dhahday, ma fahanteen? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay u gargaaro, soo ma garan? Kadib waxay dhahday ilmihii naagta horta way baxsatay. Naagta Kenyaati miyaa, Soomaali miyaa? Naagta Soomaali ma aha, Kenyaan waa, soo ma garan? Kenyaan waa. Xataa kibaandhadeeda way haysaa. Askartii wixii dhan ku wareejisay, askarta u xilsaartay. Naagtii waa la raadinaya, weli lama helin. Naagta Kenyaan waa, waana gaal, ma fahanteen? Qof muslime ma ahan. Kommentiyadiin dhammaan waan akhriyay, intaan akhrin karo, intaan ka jawaabi karo waan kasoo jawaabay. Waxaas wax ciyaar ciyaar ma ahan, ma fahantay? Wax meelaha aan kasoo maqla ma ahan. Gabadha waa isnaqaanaa, si toos ay iigu warantay, si toos wax iigu sheegtay. Ilmaheedii maxaa la dhahay macal iidii sawiraanta dhan way iisoo dirtay, laakiin waxay dhahday qof hala wadaagin, soo ma garan? Ani waxay dhahday caawitaan uma baahni, qarash uma baahni, wax ma u baahni, waxaan rabaa oo keliya inay iisoo duceysaan. Waxay dhahday qalbiga i huraayo andha. Waxay dhahday inaan waash wax yara iiga dhiman, waxaa sameyn garan la'ahay, ma fahantay? Waxaan dhahay adkaar iska akhriso, adkaar akhriso, Ilaahay tala saaro, ma fahantay? Insha Allah ilmahay ku caafimaadayaan. Mideeda kale gabadhan horta markay maxaan ku irahdaa way shaqayni jirtay, saa idiin sheegay. Xaajigeed marna wuu joogaa, marna wuu maqnaa. Si kastaba ha noqoto, gabadha canuga ugu horreeyay markay dhashay ilaa canugan hadda kan lagu qala iska badaa, ilaa afartan canugoo laga dili doono, shaqaalo unbaa la korisay. Canuga markay waxyar umasha ka baxdo, cunuga uu yara fiicnaado, shaqaale uga tegi jirtay, shaqadeeda iska aadi jirtay. Yacni qof oo qaraabada ama qof ehel ama qof kaleeto maxaa la dhahay la joogana ma jirto, soo ma garan? Hooyadeedna meel fogay jirtaa, waana qof xanuunsan say ii sheegtay. Intaas kadib gabadh waxay dhahday canug koowaad, canuga labaad, guri waxa iigu xirnaan jirtay kamerooyin iigu xirnaan jirtay, kameradaasaan kala socon jiray, mid ilmaha disho iyo maxaan ku irahdaa mid kaleba. Adi waxay dhahday wixii shaqaalo qoro dhanba wax isdhaama ma lahan, midba midda kale kasii daran, midba midda kale ka xun, hal fiican ma jirtay dhahday. Saas unbaa waxay dhahday ku shaqayni jiray oo ilmahan iigu haayeen, laakiin tan hadda maanta ay ku dhigaan mid lamid ah weligay ma arkin dhahday. Waa wax aan shaqaale xitaa magaciisa aan maqli karin dhahday, aan keensada iskaba dhaafe, soo ma garan? Waxay dhahday hadda naagta ilmaha ka dishay tii ka horreysay ilmahay dili jirtay, ma joogin dhahday, aniga waa maqnaa.
Meesha ay ka shaqaynaysana maba ahaanba Nairobi dhexdeeda. Ilmaha intay Nairobi uga tagto, shaqadeeda aado, waqti ku maqnaato, Sabti Axda fasax lasoo siin jiray, Sabti Axdaas imaani jirtay. Inta kale ilmaheedu way ka maqnaani jirtay. Soo maa garanin? Dad waxaa jira shaqaalaha hooyo aaba ka dhigtay. Aan shaqaale iska dhaafa, iska dhaafa idin dhahay, laakiin idinkaa maqli weysin. Gabadhan kol hore la tali. Walaahi daraad waxay iisoo qortay hadal aan la ooyey, ma fahantay? Waxay dhahday 2 bil ka hor, Farxi waa ila talisay, dhahday, haddaan taladaada yeeli lahaa ilmahayga lama dilayni, dhahday. Soo maa garan? Ani wax kale ma dhihin. Waxaan dhahay haddii waa xaajigaaga biilku siinaayo, shaqadan faraha ka qaad, ilmo lama helo, ilmahaaga la joog, shaqaalaha aaminna ku dhe, iska dhaaf. May, way fiicanta, way ilaalin, waa naag fiican ay dhihi jirtay. Hadda maanta taariikha ku dhacday, ma fahamtay? Mada iida ku dhacday adiga i daawanaya, haddii aad tahay hooyo ilmaheeda shaqaalaha ku aamintay, way kugu soo socotaa. Shaqaalaha isku mid ma ahan. Gabadha waxay dhehaysa commentka arkaya, shaqaale fiican oo ilmaha hooyo u noqon karaa jirto. Naag gaal ah ilmo hooyo uma noqon karto. Qof islaam aa tahay, ilmahaaga waxaa rabtaa mustaqbalka ay tinka, maxaa la dhahay, qof dad wanaagsan inay ku noqdaan. Ma kula tahay naag gaal oo xalay meeshay seexatay saa kasoo toosto, kaadi iska dhaqin, ilmaha kaaga dhaqaysa? Waxba ma kuu qaban karto. Ilmahaas inay kuu hayso, ay kuu ciyaarsiiso, yacni waa laga yaabaa, laakiin inay canug kuu tarbiyeyso, canuga hooyo u noqon kartaa shaqaale marka dhahda gabadhaas aada oga yaabo commentiga. Subxaan Allah, canug hooyo haddii kugu noqon karto adiga kuu taala, laakiin anaga nooma noqonayso, ma fahamta? Anaga hooyo gaal nooguma noqonayso shaqaale ah, wuxuu noo sheegaysa ma laha. Haddaan rabno intaa qoranno sida dameer ahaan loogu shaqeeyo, ridan laga saara, ma fahamtay? Laakiin adi haddaa rabto madax saaro, bismillah, shaqaale hooyo noqon kartaa jirto, kule aday kuu taan u maleeyaa. Laakiin waxaa ogaataa yaa maalin unbay ka ohin doontaa. Gabadhan usoo duceeya. Saaka u dambeysa waxay dhahday aniga dhan saa ah ma aqaani, waxaa sameyn garan la'ahay. Waxaa dhahay waxba ha welwelin, wixii kuu qornaa way kugu dhaceen. Tan waa digniin. Haddii mar dambe shaqaale ilmo uga tagtid, waxaa laga yaabaa inaad meedkooda u yimaadid dhammaan ay kaa layso. Sababta hadda naagta waxba uma reebanin. Ilma afka inta laga xiray, afka weliba dhagaxaan ugu gurtay, dhagaxyo inta afka ugu gurtay, afka ka xirtay, gacmaha ka xirtay, lugaha ka xirtay, musqul kusoo xirtay, biyihii shower ku furtay 2 maalmood. Inay naagtaas waxay ugu talagashay inay ilmaha disho, ilmaha inay disho ee ka takhalusay ugu talagashay, ma fahamtay? Laakiin tii Ilaahay ka noolaayeen tooda wax ka dhineed. Su-aasha kale, hooyada iyadaa dayacday ilmaheeda, sax waay, taas caad ma saaran. Hooyada iyadaa ilmaheeda iska dayacday, soo ma garan? Laakiin hadda way ka shalaynaysaa. Ilmaheeda Ilaahay ha u caafiyo. Idinkan waxaa idin leeyahay digtoonaada, digtoonaada oo shaqaalaha iska ilaaliya. Qofka hadduu muslim yahay meel loo raacdo leeyahay, soo maahan? Laakiin hadduu gaal yahay naxariis ma laha. Si kasta usoo dhaweysatid oo si walba oo maxaa la dhahaa aad u farxad geliso, si walbaad ula dhaqantiso wanaag ah, maalin unbay ka oohinaysaa. Haddaadan, maxaan ku idhahaa, shaqaale ka maarmin, waa saa horey kugu sheegay, subaxda ku imaado, hawsheeda kuu qabato, daba taagnaa, micnaha la soco, adiga ha oga tegin guriga, shaqada ha qabato, kadibna albaabka ka baxdo. Ilmahan shaqadaada maaha ku dheh, ma fahantay? Shaqaale qaar waxaa jira xitaa markay dhulka tirtirayaan, hadduu canug soo agmaro, yaa si xun intay canug u fiiriyaan, waxa u malaysaan ku dhahay inay dilaan wax yar ooga dhiman, soo ma garan? Shaqaalahaasoo dhibaataysan oo u baahan shaqadan ayuu haddana ilma rabin. Naag ilmaha kuu haynayso yaa haddii aad rabtid la soco, oo adiga aadan ka maarmin shaqaale, oo aadan waxba qabsan karin, oo aad xanuunsan tahay, dhex taagnaa oo daba soco. Haddaad caafimaad Ilaahay ku siiyana, jadwalku waa iska sixi kartaa, shaqadaada iska qabso, ilmaha hayso. Laakiin safaraan aadaa, meel kale shaqo u aadayaa, waxyaabo kale, maxaa la dhahaa, iga dayacan, ilmihiaa dayacday. Ilmaha u naxariista, Ilaahay uga cabsada, Ilaahay idin sii uga cabsada ilmaha. Ilmaha iyo xaaladooda, ayada iyo xaaladeeda, waxyaabahaas oo dhan waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Ha loo duceeyo in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, aan Ilaahay uga baryana subxaana wa tacaala. Inta la ogeena ka daran, ma fahante? Inta la ogeen oo ilmaha inta shaqaale looga tago dilaan, silciyaan ayaa ka daran. Hadda ka hor xitaa waxaa la ii sheegay ee gabar ii sheegtay laba ilmood oo looga keenay Maraykanka dhaqan celin, habaryartood inta lagu dhaafay iyo habaryartu waxay samaysay shaqaale u qortay, ma fahantay? Shaqaale u qortay, shaqaale la iskama baarin, shaqaalada cunto karinayso, shaqaalada ilmaha la seexanayso, shaqaalada wax walba qabanayso. Ugu dambeyntii ilmihii way xanuunsadeen ay ugu dhahday gabadha. Ilmihii markay xanuunsadeen waxay dhahday isbitaalka la geeyey, dhakhtar ayaga marka hore u qaas ahaa ay lahaayeen oo loo geeni jiray. Dhakhtarkii markii ilmaha loo geeyey, caruurta waxaa la dhahay AIDS ay qabaan. Yaa haya gacanta ku hayay? Habartaa la baaray, xanuunka ma qabto. Shaqaaladaa la baaray, waa laga helay. Shaqaalada markii la qaraacay, sidii loo noo sheego, marka hore way sheegi waysay dhahday, askaraa la keenay, shaqaalada waa la qaraacay.
Kadib waxay dhahday hal caday aan isla isticmaalaynay dhahday anigii caruurta. Cadayga aniga ku cadayday dhahday ilkahayga ilmahan uga cadeeyay. Ma fahanteen? Qof xaasidnimadaas qaba ah waxaad leedahay caruurteedii hooyo u noqon karaan. Gaalada xaasidin waayo, walaal ha ka dhiganin. Anaga waa naloo sheegay horay, horaana loogu sheegay oo nalooga digay. Gaaladu idinka ayaa jecel, laakiin ayaga idinma jecla, ma fahante? Laakiin anagaa jecel, sax waa. Anaga le daba orodno, anaga le antii ku heeno, anaga unbaa gaalada raadsano. Haddaad caafimaad qabto, Ilaahay caafimaad ku siiya. Haddaad xanuunsan tahay, teeda gooni waa, laakiin hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, caruurtaada meel ha oga tegin. Caruur lama helo. Dadaaba Ilaahay owlaad siinin weligoodba ayagooba dhabta saarin baa laga yaabaa inay saas ku gaboobaan ay ku dhintaan. Ilaahay owlaad saalixa idin siiyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay nala koriyo. Ayada hadda dhibka ku dhacay ayadaaba ka shalaynaysaa. Usoo duceeya, ducoon baa idinka rabtaa, laakiin way aragtay oo cashir adag ayaa loo dhigay. Kuma noqon doonto, say ii sheegtay, shaqaalo dambe kuma noqon doonto. Waxay tiri ilmahayga waxaan u xiisay dhahday ciyaartoodii, qosolkoodii, la sheekaysigoodan u xiisay dhahday. Ma fahantay? Run ahaantii aad baan u ooyey. Waxay dhahday mar Ilaahu iisoo toosi. Hadda hal canug bisaa hadlaayo, kuwa kale dhan waa daaweyna ku socda, laakiin ilmo hadlaayo kula hadlaayo ma ahan. Ma fahantay? Mana rabto in social media lasoo dhigo oo muuqaaladii la warwareejiyo, ma rabto. Soo ma garanin? Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gabadh usoo duceeya. Adiga hadda i daawanaya, hadday shaqaale kuu joogto ood ilmahaaga uga tagtid, digtoonow. Ma fahantay? Wax walba waqti walba ee waxun ku samayn kartaa. Qofka hadduu islaam yahay, Ilaahay ka cabsanaya, soo maahan? Waa la helaa dad badanoo maxaa la dhahaaye oo maxaa la dhahaaye muslimiin oo shaqaalayaal waa la helaa, laakiin badanaa guryaha Soomaalida waxaa ka shaqeeya gaalo waa. Waxaa fiican haddaaba ka maarmin shaqada, howsha nadaafadda waxaan kale ha kaa qabato, ha kaaga baxdo guriga. Hadday kuu seexanaysa aday kuu taallaa, laakiin ilmaha la seexo, antiyaa joogto, waxaan sameeya, waad aamintay, subxaan Allah. Haddana lacagaa maskax gelay inay qaadataa. Ma fahantay? $200 la siiyay naagtaad saa waxa samaysay. Ani waxaan dhahay tan sixirooley ahayd. Ma fahantay? Ilmaha tan wax lee ku samaysa, gabdhihiina madaxay ka xirtay, laba gabdhood yar madaxay ka xirtay. Ilmihii dhagaxyo afka ugu gurtay. Maxay dhagaxyaha kala raadis? Marayba ku xirtay afka, waaba ka xirtee, dhagaxyahana maxay kala raadisay? Naagtaas naag fiyo maba ahaanba. Ma fahanteen? Si kastaba ha noqotee, shaqaaluhu yaa haddaad ka qosashiisid ka farxisid, maalin unbuu ka ohin. Si kastay u wanaagsan tahay ha aaminin, si kastay u fiican tahay ha aaminin, shaqadeeda ha fiirsato. Gabadha hadda kahor waxay dhahday, Soomaali ahayd, ciday u shaqayni jirtay, waxay dhahday walaali, Soomaali wax loo shaqeey ma ahan. Markaasaan ku dhahay maxaa dhacay? Waxay tiri naag Kenyaati ah oo gaala u shaqeyso oo nadaafadda bes ah, anigana cuntadan kariyaa, ay dhahday. Ma fahantay? Waxay tiri naagta gaashaheed iyo ayaga hal saxan ay cunto ku wada cunaan, anigana hal saxan oo cuntada intay iigu soo riday ay dhahdo kac qol kusoo cun. Gabadha Soomaalida saa la yeelay, gaashay soo dhaweysteen. Antiyaa fiicane, antiyaa ka fiican, antii ka fiicnaanaysa maxay tahay horta? Antii macnaheeda ma taqaanin? Dadka qaar antii macnaheeda tama fahansanaba. Antii waa habar yar. Naag gaalo Ilaahay ka cabsanayno, gaal eh, habaryartaa miya? Ma adee kula dhalatay? Caadi iska dhiga. Ma fahanteen? Shaqaalaha qaab loola dhaqmaa jirto, qaab shaqaalaha loola dhaqmaa jirto. Naag gaalo shaqaalaha hal saxan markaa wax ku wada cuntaan, gabadhi Soomaaliyeedna aad dhinac iskaga riixdeen, maxaaba kuu yaallaa meesha? Cudur ba adaaba keensatee. Caafimaad raadi aad lehed oo naso oo raaxayso, laakiin cudur aad faraha la gashat. Shaqaalaha qaab loola dhaqmaa jiro. Shaqaalaha markuu ku imaado, shaqada tusi, saan yeel, saan yeel, saan yeel. Antii wax la ma jirto, magaceeda ugu yeer, magaceeda, magacee qabtaa, magaceeda ugu yeer. Caruurtana magaceeda bar. Haddaadba ka maarmin, ka dhaaf magacan antida aa ku dawadid. Antii magac qiimo leh waa, ma fahantay? Waa habar yar, habar yar, habar yar adoo leedahay. Dadka qaar maba yaqaanaan hantii wax laga wado. Wallaahi bilax lagu qosl meesha ma yaalaan kow dheh. Ilaaha noo naxariisto, Ilaaha noo gargaaro. Qofkii nambarkeyga u baahan, dad badan shalay isoo weydiiyay nambarkeyga, waa kana shaashada kaaga muuqdo, igala soo xiriir insha Allah. Wixii su'aalaha, wixii maxaa la dhahay, duco iyo dhiirigelin, gabadha comment ugu soo qoray. Iyada taa muuqaalada way daawataa oo way la socotaa, oo maxaan ku idhahdaa, commentida way akhrisan doontaa insha Allah. Muuqaalka share gareeya, ha iloobin inaad share gareysaan.